Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin iyo xubno ka tirsan bulshada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim, oo muddo 2 sanaha ku maqnaa koorso waxbarasho ku saabsan amniga iyo siyaasadda ugu maqnaa waddanka Qatar. Dhammaan xubnihii ka hadlay kulanka soo dhoweynta ayaa ku bogaadiyey wasiir Cabdifataax Qaasim in aqoontii uu soo kororsay in dalkiisu dib ugu soo celiyo si bulshada ugu adeego.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynay walaalkeen Wasiir Cabdifataax Qaasim, xildhibaankeenna oo muddo sanadii waxaa inagaga maqnaa waxbarasho. Wasiir, soo dhawow, magaaladaadii kusoo dhawow. Intii aada maqnayd waxaa kaa dambeeyey, haddii aan warka kusii horeysiiyo, diiwaangelin xisbiyo. Waxaa kaa dambeeyey na diiwaangelintii dadka shacabka Soomaaliyeed ay isdiiwaangelinayeen, iyadana xalay bay soo dhammaatay. Marka kusoo dhawow, wax badan oo kalena waa kaa dambeeyeen.
Aad baan ugu faraxsanay inaanu soo dhaweyno, kusoo dhaweyno. Waxaa maanta sharaf noo ah inaad adigoo maaragtay halkaan adigoo dalka Qatar u jirtay difaaca iyo amniga inaad maanta dalkaaga dib ugu soo laabatid oo wixi aad ka soo faa'iiday aad dalkaaga iyo dadkaaga aad kula soo noqotid. Annaguna waan ku sugaynay, waanu kusoo dhaweynaynaa dhammaantiin.
Macaali wasiir, waxaa ku soo dhoweeyey golihii wasiirada oo ay nagala joogto Wasiir Dahaba Suusey, aqalkii sare oo Senator Leyla iyo Senator Naciimo, iyo golihii shacabka oo ay nagala joogaan xildhibaano Maryan, xildhibaano badan oo meeshan fadhiya, Xildhibaan Khadro, xukuumaddii iyo dowladdii oo dhan iyo gobolkii Banaadir oo kusoo wada dhaweynaya. Waa kusoo dhaweynana insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Dalku waa kuu baahan yahay, dalkaaga iyo dadkaaga kusoo dhawow. Waan ogeyn labadii sano ee u dambeysay inaad ku maqneyd koorso waxbarasho. Dalkaa u baahan waxbarashada aad soo baratay oo ah dafcaddii ugu dambeysay ee jaamacadda PhD.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdifataax Qaasim, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo dhinac kale taageeray dadaalada ku aadan doorasho qof iyo coda oo ka dhacda dalka iyo isbeddelka dalka ka jira.
Marka nidaamkaas doorashada hadda bilowday wax runtii lagu farxo waaye, waana adkeynaynaa mabaadi ahaanna. Xataa xisbiyada siyaasadeed way soo dhaweeyeen oo hadda layskuma diidana. Waxaa la rabaa tafaasiisheedana in laysku fahmo. Waxaan bogaadinayaa wadahadalka madaxweynaha uu ugu wacay samata bixinta oo xisbiyada isu tegay ah, xisbiyada kale oo ka maqanna aan rajeynaya inay kusoo biiraan oo la fiiriyo dalka muxuu rabaa ee aan la fiirinin annaga maxaan rabnaa. Marka sidaa darteeda nidaamkan doorashada waa bogaadinaya. Magaalada Muqdisho marka loo soo laabto, magaalada Muqdisho waa magaalo runtii dad Soomaali meelay ku dhan tahay ay ku wada nool yihiin. Soomaali meel kasta ay ka timid ay canshuur bixiyaal ka yihiin. Soomaali meel kasta ay ka timid hantideeda waxawa ee taalo. Soomaali meel kasta ay ka timid ay ku dhalatay. Sidaa darteeda xuquuq inay helaan oo laga gudbo nidaam nin efor lagu magacaabay waa arrin bogaadi mudan. Qof la doortay, shacabku ay doorteen in la helo waa muhiim.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dahabo Suusow, ayaa waxa ay bogaadisay xildhibaan Cabdifataax Qaasim in aqoontii uu soo kororsaday in bulshadiisu ugu adeego kuna soo noqdo dalkiisa hooyo.
Waa kusoo dhaweyneynaa. Waqtiga iyo wacyigana waa ka war haysaa, waan lagaaga warbixi, waan lagaa warbixi dambe hoosna way jiri doontaa. Cabdifataax, waxaan leenahay soo dhawaaw, wadankaada kusoo dhawaaw, waa ku sugayne. Ani waxaa aad farax isay adoo haddana Cabdifataax Qaasim ewelba aqoon-yahan ee tahay, haddana soo korsi ku timid inta. Farxaddaas lama soo koobi karo. Dhalinyaro badanaana u faa'iideynaysa aan filaayo. Soo dhawaaw, warka mala badinaayo, waa daalintaa adigane. Waxaan ku leeyahay dalkaada kusoo dhawaaw.